Markaa kaadinayo, kaadida dhan lugaha iyo waxaa sii gaari.
Nijaas ahaan aad iyo aad. Muddo 15 sano ayuu xanuunkan ku hayaa. Bal xilliyada aad kaadinayso, dhibaatooyinka aad marayso, bal haye.
Xanuunkaana waa mid Ilaahay uu keenay. Ilaahay wuxuu abuuro, wuxuu doona ayuu abuuraa. Ninkan abuuristiisii saasay noqotay. Wiilkan waa xanuunsan yahay, waa nin mustaqbal doonayo, 15 sano jir ah. Ninkan marka waxaan muslimiinta oo muxsiniinta waxaan ka codsanayaa ninkaas intaas 4 sano halkaa joogay waa la daala dhacay arrintiisa. Wax lacaga maanan helin. Adugu 3000 aan dad islaam ah oo kaleeto aan mar ka helay. Wax ka ninkaana 20 iyo ka badan iyo 30 meelahaasuu rabaa dibadda uu ku tago.
Waxaan ku suganahay xaafadda Albareka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Garabkayga bidix waxaa fadhiya wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cali oo aada u xanuunsan, islamarkaana xubintiisa taranka dabool uu ka saaran yahay ee adagta xilliyada markaasi uu kaadinayo. Maxamed waxa uu Muqdisho ku sugan yahay muddo 4 sano ah. Ka hor waxa uu ku sugnaan jiray baadiyaha Bacadweyne. Haddaba xaaladiisa caafimaad oo aada u liidata iyo sidoo kale inuu u baahan yahay caafimaad dibadda ah si markaasi qalin loogu sameeyo islamarkaana wax loogu qabto. Maxamed waa wiil 15 jir ah, wuxuu u baahan yahay mustaqbal iyo ayatiin, laakiin muddo 15 sano ah xaaladaas ayuu markaasi la daalaadhacayaa, waase lagu dhalay sida ay noo sheegeen ehelada Maxamed Cabdi Cali. Haddaba Maxamed ayaan wax ka weydiin doonaa sida uu dareemayo, kadibna waxa aynu waraysi la yeelan doonaa aabbaha dhalay wiilkan hadda xaaladiisa caafimaad aan idiin soo gudbinayno, si markaasi idinkuna aad qayb kaga noqotaan inaad wax u qabataan oo aad u caawisaan. Hadda wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal u baahan, islamarkaana xubintiisa taranka uu dahaaran yahay ama dabool uu ka saaran yahay, waa dareemi kartaa qof weliba oo muslim ah oo weliba ay ku jirto dareen naxariisnimona aan ka codsanayno in lasoo caawiyo wiilkan da-da yar ee mustaqbalka iyo ayatiinka u baahan. Maxamed aan rabnaa inaan wax badan aan ka weydiino xaaladiisa iyo sida uu dareemayo. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bal xaaladaada caafimaad ka waran, maxaad dareemaysaa?
Xanuun.
Muddo 15 sano ayuu xanuunkan ku hayaa. Bal xilliyada aad kaadinayso, dhibaatooyinka aad marayso, bal haye.
Markaa kaadinayo, kaadida dhan lugaha iyo waxaa sii gaari.
Nijaas ahaan aad iyo aad. Mustaqbal aad leedahay, wiil dhalinyaro hadda soo baxaa tahay. Bal meesha aad ka kaadinayso kolley anagu waynu aragnay, waa meel aada u yar oo jeex ah. Bal marka ay jeexaasi kaadida ka soo baxayso, marka laga reebay nijaasadu igu gaarayso, xanuun intee la eg aad dareentaa?
Xanuun badan.
Waan gartay. Hadda dad badanaa ku daawanaya, bal maxaa jeclaa lahayd dadkan ku daawanaya ee walaalahaaga ah inay wax kuu qabtaan?
Inay u soo caawiyaan.
In dibadda lagu qaado oo qalin lagugu sameeyo. Haddaba wiilkaas dhallinyarada aad arkaysaan maanta innaga ayuu garab inooga baahan yahay. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa wiil dhallinyaro ah oo mustaqbal u baahan. Aabba, kaba soo qaad in adiga wiilkaaga dhibkan oo kale ay haysato, bal maxaa dareemi lahayd? Xanuun intee la eg ayay kugu hay lahayd xaaladda wiilkaaga? Maxamed Cabdi Cali waa la mid wiilkaaga oo maanta adiga ayuu garabkaaga baahan yahay si aad u caawiso. Waxaan idinka codsanaynaa inaad markaasi usoo duceysaan, islamarkaana wixii tabartiina ah aad markaasi ugu deeqi kartaanna aad ugu soo deeqdaan. Haddaba aabbaha dhalay ee Maxamed oo lagu magacaabo Cabdi Cali, oo isaga ah aabba in muddaa la daalaadhacaya xanuunka wiilkiisa, islamarkaana murugada ka muuqatana aad yaabaysid, ayaa inoo suurta gashay inaan wax ka weydiino xaaladda wiilkan oo weliba sida aabbaha uu inoo sheegaba Maxamed uu ku dhashay xaaladan, islamarkaana hadda laga joogo muddo 15 sana ah. Haddaba aaba Cabdi Cali ayaa rabnaa inaan wax ka weydiino. Aabba, soo dhowow. Bal waxaynu ku sugannahay gurigaaga, waxaynu na keenay dhibka wiilkaaga. Bal waxa uu dareemayo iyo idinku sida aad arrinkan u jeclaan lahaydeen in wax idinku qabto.
Walaal, waa sida aad arkaysid oo aan kuu sheegay, wiilkan waa xanuunsan yahay, waa nin mustaqbal doonayo, 15 sano jir ah. Xanuunkaana waa mid Ilaahay uu keenay. Ilaahay wuxuu abuuro, wuxuu doona ayuu abuuraa. Ninkan abuuristiisii saasay noqotay. Kaadiduna waa dhibaysaa, xanuun ay ku haysaa oo waa dareemaysaa. Mar adiga haddii lagu yidhaahdo hadda madaxa ku soco, inaadan ku soco karin ood dhib badan la kulmaysid. Ninkan marka waxaan muslimiinta oo muxsiniinta waxaan ka codsanayaa ninkaas intaas 4 sano halkaa joogay waa la daala dhacay arrintiisa. Wax lacaga maanan helin. Adugu 3000 aan dad islaam ah oo kaleeto aan mar ka helay. Wax ka ninkaana 20 iyo ka badan iyo 30 meelahaasuu rabaa dibadda uu ku tago.
Intaasna hadda Kenyaba ima geysaba. Marka waxaa la rabaa ninkaas dadka islaamka waxaan ka codsanayaa wiilkaas inay soo garab istaagaan dadka dowladda magaca ku leh, sida guddoomiyaha Ducaysan oo kale, ninka la yidhaahdo Madaalo oo kaleeto, iyo ragga sida Daahir Calasow, dadka agtooda magaca kule. Waxaan u sheegayaa dadkaas magaca leh inay ninkaas ugu soo caawiyaan oo ay ejerna Ilaahay xaggiisa uga raadsadaan. Ninkaasna waxay iyagana sadaqa jaariya u noqon doontaa haddii wiilkaas uu Ilaahay sida uu ugu talagalay oo aan ugu dadaalayno oo ay noqoto, ejer badanaa ka helayso. Idinkuna saasaan idinka codsanaya.
Nambarkaaga hal mar waxaad ka sheegtaa halkan.
Lambarkayga furuhu waa 5242467.
Mar kale ku celi.
Furuhu waa 5242467.
Haddaba waa daawateen aabba Cabdi Cali iyo wiilkiisa Maxamed Cabdi Cali. Kolley maanta talada idinkay idinla gudboon tahay. Waxaa tihiin aabbayaal Soomaaliyeed, waxaa tihiin hooyayaal Soomaaliyeed. Kolley waa dareemi kartaan xanuunka qofka uu ku hayo inuu kaadiyo, adigoo markaasi meel yar ku xanuuntay iyo durbo waxaad ku carartaa isbitaal ama farmashiye, adigoo u adkeysan karin xanuunka markaasi aad dareemayso. Bal qiyaas cunug mustaqbal u baahan oo 15 sano jir ah maanta haddii uusan haysanin meel uu ka kaadiyo, islamarkaana kaadidiisa ay xanuun ku tahay. Haddaba adiga ayaa lagaa rabaa maanta inaad caawiso. Maanta waxa aad la baxdo ayaa beri helaysaa. Maanta adiga ayaa lagaa rabaa in walaalkeenna Maxamed Cabdi Cali aynu u helino. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, laakiin waa abuurista Ilaahay. Maxamed sida uu maanta yahay Ilaahay adigu waa uu kaa dhigi karaa, laakiin waa cibro qaadasho iyo inaad markaasi niyadda ku hayso in abuurista Ilaahay in lagu qanco ay tahay. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, xaafadda Albaraka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.